Xarumaha komishinka ee doorashooyinka Somaliland ee gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa ka socda tirinta codadkii la dhiibtay ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada ee Somaliland oo shalay ka dhacay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Haddaba siday u socdaan codadkaasi, tirintooda iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaa eegay wariyaayiga Faysal Fifa.
Tani laga soo bilaabo 10-kii fiidnimo ee xalay, magaalada Hargeysa sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada waxaa si rasmiya uga bilaabantay tirinta codadka ay shacbigu dhiibteen, idana shaqaalaha komishanka iyo xubnaha u qaabilsan asxaabta siyaasaddu ay dhankooda goobjoog ku ahaayeen goobihii lagu tirinayay codadkaasi. Saacado fara badan oo tirintu ay soconaysay oo laisla soo gaadhay ilaa subaxnimadkii saaka, waxaa dib loogu soo guray xarunta gobolka ee komishanka doorashooyinka ku leeyihin magaalada Hargeysa, halkaasoo mar kale mas-uuliyiinta komishanku iyagoo goobjoog u ah ay kula wareegeen sanaaduuqda salaadii subax ee saaka. Gaadiidka shaqaalaha iyo sidoo kale sanaaduuqda codaynta oo ay saaran yihiin gaadiid ciidamadii ilaalinaya amnigooda. Cabdiqani Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka, ayaa isla xilligaasi wax ula hadlay warfidiyeenka.
Waxaynu halkan, sidaad arkaysaan, aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka o dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa o dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaado. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maanta doorashadu inoogu qabsoontay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada leh ay inoogu soo dhammaatay codbixintii. Waxaan rajaynayaa inta inoo hadhanna Ilaahay inoo fududeeyo, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii buuxin lahaa golayaasha baarlamanka iyo deegaanka haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan shacab weynaha aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ay maanta hawsha ay noogu fuliyeen. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, mustaqbal wanaagsan oo waddanku gaadho.